Rabaa uu yidhi. Hadda Cabdiryuuka galabta camal xilliga iitoo soo fura reer Ingiriiska, xilligaasay ayaga waqti fiican u tahay. Waa tagaa, waxaa lee meherkayga aawaan dhaha, ani gacanta ii taagan, ma fahanta? Ayagaa meherkooda ayagaa lahaa.
Weerki meequu ahaaya waagaas?
16 ceesaamood, ceesaanta $15 ay joogtay waagaas aa lay guursanaya, laakiin hadda waxay joogtaa $50.
lix iyo toban hadda Ceesaantii $100 bay joogta markay ugu yartaa.
$50 ama $70 ay joogtaa, ma fahanta? Hadda qiimihii joogtaa laygu dhufanaa ilaa intaas.
Hadda 100 100 waa dhanta. Ceesaama waa markay yari yihiin mase ceesaan kortay?
Waa laygu dhufanayaa qiimihii hore, ma laygu dhufanaya qiimaha haddaa laygu dhufanaya, ma fahanta?
Ha, waxay hadda joogto.
Haa.
Haddii xataa 500 laga helo kama darayso.
Ceyr ceybo ma diido, waa walaal macaan, waxaan waaba lagu soo dhaqmayba, waaba laga soo dhaldhalayba. Aniga marka in laygu dhaqmo, haddana wax layga dhalo, laygu tago oo haddana meherka laydiido, iskuma qaadan karo, ma fahamti? Waa inaa kolba maaragta meherkayga maaragta aan helaa meeshasaa u fadhiyaa, ma fahamti?
Aan ka helaa dheh.
Hadda maalintaas ani baloogaan saaray, waa iska baloogay. Markaa baloogay, wiilkayga soo wacay: "Yo abba, ani abbaha ahay, ma og tahay islaantaan maaragta TikTok ay ku dhex waalan tahay? Meherka inay ii qabsato waa maqla," oo dhahay mogta. Markaasuu dhamma iska dhiibta meherka, adaa lagugu leeyahay. Aniga intaan indhalin ka hor xaqaa qabtaa elda lagu weydiinayo, maxaa u dhiibaysa? Daa fiicneed adig ooyada meherkeeda soo siyaal qacaa laga yersiyey, ma fahamti? Oo orday.
Ma ilmaha iyo ilkaaga dhicin, waxba aan la hadlin dheh.
Ku dirdir fiiri Xasan Sheekh maara mataqaanaan maamadii maamfuusiyo oo habta siinaysa, ma ogtiin? Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, sorry.
Haa, maama qaylinaysa ayaan.
Oo Xasan Sheekh macaaradaysa.
Haa, oo dhaysa biilay isiiyaan kuwaana hadda ilmaha biilka iigu qoray.
Kuwa macaaradkaas
meelaan deganaa oo iga soo dumiyey.
Okay, maamadaas nin xawaalaha Cali madaxweyne xaruuna ilmo u dhashay, mogta?
Haye.
Wiilay u dhashay. Ninkaas markuu furay ee waxay guursatay ninka Habargidir guursatay, ma garat?
Haa.
Ninkaa Habargidir markay guursatay waa ka dhintay adiga. Hadda nin kaleeto oo ilmo habreed yihiina qabo, ma garat? Cunug 6 bilood jiraa iska soo layga soo haqaydaysa oo ugu dhex dhintay. Marka wiilkii ku direen, waxay dhahaan: "Waryaha, waxaan tan hooyada amaba u qalantaba, Soomaaliya iska joogta." Cunug Soomaaliya joogo ballanqaad loo sameeyey ka hor. Aa la yidhi: "Baaburaa ku gadaa, gurigaan ku siin, farta kaa saara, kasoo tag." Odagii dhalaa dhahayo. Habartii wuxuu isku soo jaraba, maba i dhalinba habartaa, intayba igu dhashoba, ma ha i sheegan. Haddaa Ilaahay taqaan ha i sheegan. Aniga marka haddaa Soomaaliya joogi lahay, ani waa laygu diri lahay, laakiin
Hooyadii korisayna waay.
Waaba hooyadiis dhan oo kuriso oo ku furay oo ku dayacay, oo hadda markay afaarahan ay gashay aaba la yiriba haba sheegan bano habartaan uba goybo. Marka wuxuu tiyo soo arkay, marka wuxuu isdhahay ku diro, isdhahay moogta, ku diro isdhahay. Marka muxuu ugu diraa?
Ee ilmuhuusan biil siinayn, uusan ka warqabin, soo kugu diri karaa?
Wiilkayga horta Ilaahay ha ii daayo, isna wiilow ka qabaa, laba wiilay ahaayeen, wiilka kale asaa dilay, ma fahanti? Tarmuusoo ii wado ku dhuftay yaa.
Meequu jira markaas?
6 bilow jiray, dhabtayduu saarnaabay, dhabtayduu ku dilay, ma fahanti?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, waa soo aragtay.
Cunug dambaba Ilaahay ma siiyo. Ilaahay waa qafuur raxiim, wax walba ogyahay, because Ilaahay addoomakiisa sibi iyo maaragta iyo qaangaar
Hooyo, hooyo, kii dhalay maa dilaya? Kii dhalay maa dilaya?
Ah, baa wiil 6 bilood jiraa layga dilay, ma fahanti? Asaa dilay.
Wallaahi.
Halkaasoo ku dhuftay tarmuusa soo markuu ku horta waxa dhacday, waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay, guriga banaankiisaa fariista, gambaraan ku fariistay. Marka gambarada jiimbaartaa ma taqaanaa? Waa xusuustaa, roobaa daay. Marka roobka markuu daa, dhulkaa riiqaay, dharr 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 dhar. Meel aan aada ma aqaan, aabba aan aadaa ma jiro, hooyo aan aadaa ma jiro. Dhibaatada dhibaato ka weynaa iga horeysa, meel qof aan ku baxsado ma jirto. Aaladu sidaan ma ahayn, telefoon ma haysan, asxaab ma haysan. Adiga waa iska adduunkii hore ahayd, ma fahamti? Meeshii marka saan dhulka u hariiqa, maskaxdayda ula sheekeysana, aan waxaa isdhahay: "Walleen munaafiq xubbigiisa saa lagu dhibaa, waxaan asaa dhalay, maaragtaa, wax u dhaamo ma lahane, ku dhib intaa ku dhibaato oo leedo duur la geli lahayd," ma fahamti? Anigoo go-aankii sida u qaatay, aan naas intuu ooyey, aan naaska soo bixiyey, aan siiyey oo naaska nuugay si fiican u nuugaa, ka kale u duwa aan siiyey. Aan gabadhayda weyn taahan waxaan ku dhahay: "Iga qaad hooyo, or daashka soo siix, daashka soo siix." Markaa iraasoo daashka dhexna noqonaho, dhar funaanado iyo wax aruursanaayo.
Oo dhar aruursanayo oo maaragta. Marka maalmahaas waa isku dhacsan, dhar maan hataa u dhaqdhaqin, dharkiis way u yiileen. Aan usoo galay, markaa usoo galay oo yiri, "Dharka maxaa iigu dhaqi weyse?" Markaasaan dhahay, "Aniga ma addoonan kuu ahaan?" ku dhaha. "Markaad adiga wax rabto aad ii dirsanaysaa, inta kaleetana waad ii dila, waa dhibaataynaysaa. Qof bili-aadanana xooggaygana anaa iskale, waxna makuu dhaqayaan," ku dhaha. See ii dhihi karta? Ah, intuu yiri oo tarmuus saas intuu yiri oo halkaas ku dhufta cunugii naq oo yiri cunugaa ku dhahay, ujeedaa ku dhahay, dhiigga uf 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 waa buurta. Waxaan ku dhahay 35 daqiiqo bacdeena naftaa ka baxda, ka gurta, maskaxda dhan dhiiga ku xaraysan gabar.
Waa igu soo celi, aduu kuu waday, aduu kuu waday.
Tarmuus maxaa marka dariskii iyo dadku soo baxay maxaa u sheegaysa cunugaasaa dil u dhihi weysa?
Cunuga ku dhacay.
Waaba sheegaba ani asaab cunuga dilaan dhahay, ani waaba sheege. Taada kaleeto awowihii asiga dhalay wuxuu yidhi, "Cunugeena hadduu dilnay, haddii kale annagaa naftiisa iskala adoo habar ka ahaw." Anigiyaa waxba layga soo qabtaba qof aaba yacni xaquuq aanan lahayn ama xaq waalidnimo aanan lahayn, ma fahamti? Oo markii la
Abuse-ka Soomaaliya yaalla waay. Abuse-ka Soomaaliya yaalla waay.
Ilmo looga soo saaranayo, markii la rabana maaragtaa maxoota la adoonsanayo.
Marka cunugaas uu kaa dila kadib mala sii joogto, wax kale ma u dhashay?
May.
Waa ka tashatay.
ku kala Tagna leh. Waa ku kala tagna leh, kana iyo kaa dilnaas iyo kuwan kaleeto, ma fahamti? Waana qaatay, kala soo cararay.
Asagana Ilaahay ilmo dambe kuma irsaaqin.
May, sideed naagood walaashii guursaday, sideed naagood wax ma dhalin.
Uqubow galay.
Naagta u tagaba Ilaahay uguma daraayo, maba dhalaayaba anaa ku dhahde.
Maya, waxa waaye uqubow galay, cunuguu dhalo gacantiisa ku jira.
Soo qaatay mara wade.
Okay, taa ka soo wareeg, taas ka soo taga. Fiiri, haddaa ani walaal haysto oo waalid haysto, saas inuu yani oo ii dhibaatay lahay kula tahay?
Maya, haddaa garab ku lagu garab taagan yahay.
Ii silci lahay kula tahay?
Maya.
Adig ma qabtida gabadhan dhaqanaa ku leedahay, la dhaqan. Haddayse dhaqan ku lahayne, isheeda annagaana xaab ku dhicin dhulka noo dhig raga yidhaaho ila dhashaa arki lahay mugdo.
Ha walaalkaa canaanta haddaad leedahay.
Habeen ka badan kuma bari karo. Kaa u tago wuxuu leeyahay, "Habeen ka badan kuma bari karo." Or ku sheega, or gurigaada u noqo, amaba guriga caamijana ii noqonaaba.
Waa run, meel adiga aa leedahay xorriyada u joogaysa.
Waxaaba iigu darnayd babaca inta dhar ku gurta aan baxay. Cadda aabbaha Cabdi Cali wiilkiisaa gurigiisa inta tegey. Aan gabadhii waxaan ku yiri, "Caano cunug u qastay isii, caanihii masaasada intaa ku qastay iisoo qastay." Markaasaa caanihi iga go'ay. Markaasaa waxaan ku yiri, "Baa cunuga caano laan uga yahay." Kadib waxay iigu jawaabto, mataqaanaa, "Aabbaay, keyga caanihiisa ousa walaalkaa ka badi karin maba midoon dhalina ugu dartaarta, walaale or reerkaada aad." Isla markii gurigaa la tagay, shucu shucuca la isku soo yiraa, soo maro dhexda ugu xirantaa, shukumaanu soo baxay, musqushow galay, waa soo baxay. Wuxuu yidhi, "Adi fiiri, aniga gurigaana," uu yidhi, "inaan ilmuhuna banaanka iigu fiidsadaan, anigana aan qolkaas seexdaan u kiraysto," yidhi. "Xaggee ilmahaygu seexanaan?" uu yidhi, "Bersada markaad adiga aad soo dhex degto," ku dhaha. "Hor makuu sheegaa, orodoo ninkaada u laabo gurigaa mar dambeeto, maaragtaa muxuu ahto, ha isku soo hallayni, sababtoo reerkaadii aad soo dumisay, reerkaygiina ku dartaa rabtaa. Ha iga dumin gurigayga, soco, bax."
Walaalkaa waa mid soo ku dhahayo.
Walaalkaa sheegay Cabdi Cali aa dhalaa kule, walaali macaan intaa reerkaa iiga daba wadaa.
Laakiin markaas walaalow kuu yahay markaa u tagaysid.
Waa ku baryaa Aamina, waa ku baryaa, walaalkaa ha idhin kaas, walaalkaa ha idhin walaal.
Laakiin markaas aa u tagaysid walaaltinima ugu tagta, ma waa saasaan ka wadaa, ifahan.
Wiil waa igu soo qabtay.
Hadda waxaas waa laga soo gudbay.
Iiga daba wadaa kaas, intee iiga daba wadaa?